Adiga laba shay aa haysataa. Kow, horta hor Soomaalinimo, waayo askariyaa noqota Americana, so already you sold out. Soomaalina waa ka gadan tahay. Kan Xamar jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Baydhabo jooga waxay leeyihiin wiil askari Soomaali Americana ee la dhihi maa wiil Abgaala iyo waxaas. Waa ka baxda adig horta, qabiil waa ka baxday, askariyaa noqotay. Kow. Mid samey.
Haye.
Soomaaliga hore ku dambeeydo tagtay?
Walaahi Soomaaliya waxay ugu dambeysay, haddaan been sheegin, anoo yaraa waan tagay, anoo yarna waan kasoo laabtay. Waxay ugu dambeysay 2006kii.
Xaggan oo Soomaalidan Xamar iyo Puntland.
Xamar weligay ma tegin. Ifant.
Ay.
Ha, waxaan ka tegay Puntland aan ka tegay.
Okay, hadda Puntland oo kale, taliyaha booliiska qaybta bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, waa ninaan aad saaxiibno, isku collegena aan nahay oo isku tababar aan ka soo baxnay booliisnimada. Ma isku daydid Boston Police iyo Boosaaso Police twinning oo la mataanaynayo oo ya?
Isku fahmaya, midna wuxuu dhahaya bowe, midna wuxuu dhahaya how you doing, sir?
Adaa ku dhex jiro, adaa ku dhex jiro, adaa labadiiba taqaan, moogtahay.
Haye.
Waxaa samaynaya booliiska oo Puntland aan kugu xiraa.
Haye.
State of Bari iyo State of Boston, Massachusetts.
Massachusetts.
Waayo Minnesota a lot of things ay sameeyeen oo hadda St. Paul, Muqdisho, St. Paul, Laascaanood, Boosaaso, Minneapolis, Hebelow, Garowe waa la isku xirxiray.
Haye, marka maxay
Siyaasad kale kuma jirto, moogtaha, booliisaa tahay.
Ha, laakiin maxay sameynayaan marka lagu xiro?
Saddex arrinaa noo samayn kartaan: capacity building, traininadoo kale, booliiska Boston aa tababaro wuxuu u sameynaa booliiska Boosaaso.
Haye.
Saraakiisha Boosaaso aad soo wadaysiin, Boston aad keenaydin, academigaa geenaysiin, waxaa baraysiin sida aa Boston u samaysaan routineka u samaydaan, sida loo fahansiiyo. Waxaa kalood samay kartiin, waayo ani labadii booliis waan arkay, booliis badanaa saaxiibana Maraykana, booliiska Soomaaliyan anaa ahaa aad u hooseeya levelkeena booliisnimada dalkii. Oo waxaa arkaydaa nin booliis oo qayilayo oo drug ku dhex jiro. Adi drug testia lagaa qaadaa, soo maahan? Can you do drug?
Ha, aniga no, I don't do drugs.
Soomaaliga soo askariga booliis uu drug isticmaala.
Ha, mid waxaan wacaa saaxiibanahay oo waa isku dambeysay, wuxuu noqday askari Soomaaliya ku noqday. Habeenaa wacaa sidaas ku jira. Waa qaylaya, moogtahay. Maxaa sameynaysaa? Meel baa ilaalinaya. Hor maxaa fajaq fajaqlaynaysa kulaha? Waan qaylaa kulaha. Adoo shaqaynaysaa qaylaysaa.
Waxa aan rabo aan ku leeyahay waxaa waaye ragga ugu sarreeya hadda booliiska Puntland saaxiibo dhowaana isla soo tababaranana waa. Adigana gobol fiicanaa joogtaa, rich ah, Boston, Massachusetts, waa ogaa xitaa funding fiicana u samey kartiin.
Ma taqaantaa, I think Massachusetts, Boston dhowr wax badan baa joogtay.
May, ani Manchester aan degnaa, waa imagine le.
Xoogaa ma ka warqabtaa politicska Soomaalida? Maamo la dhahayo Deeqo, Deeqo maa la Deeqo Jibriil.
What she do?
I think waagaas waxay ordaysay magaalada ordaysay, hadda laakiin state ka shaqeysaa, state.
Ma garanay gabadhan, waxaan garanaa oo Portland.
Soomaaliya waxay tahay, haddii Puntland waxay u tahay ambassador, waxay u tahay camal waxaas camal u tahay malana. Anyway, waa la hadlay, waxay ku dhahday niyo wadankiina mar tagno waaye, wadanka kusoo tuso, kusoo barbaro. Laakiin niyo wadanka aniga waxaan ka aaminsanahay waxyaala qaarkood kana ka aaminsanahay, no.
War adiga NGO ugoy, non for profit ley waa dhib badan yihiin.
Ha.
NGO ugoy, police to police connection ahaan kuu samaynaa.
Okay, waa arkay horta wiilka meesha maalinta la hadlaysa, waa arkay, waana daawadaa.
Waa afhayeenka ciidanka booliiska, the spokesman of the whole Somalia waa.
Ha, waxaa waaye ninkaas inaa barto ficnaan lahay waqtiga duumaado.
Ah, waa kuu soo saari karaa inta WhatsApp kaa soo qabto. Kuu xiri karaa.
Waa baran lahaa wallahi, maasha Allah, waa it's way connectionka meesha ku bilowda mafahad.
Aniga wallahi haddaa fiirsa fiir, waxa dhan meesha ku dhigsan waa certificate yaal badan, ma fahamtay?
Wallaahi Somali police aad uu kuu soo dhaweynaa.
Waxa kalaa bartaan kuu sheegaa oo And I think Somali, they need this.
Yes, sir.
Wait. Awe. Awe, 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 awe. No, I think waxa u hayaa as a PDF u hayaa. Fuck. Weli ma soo bixin.
See.
Ma soo bixin. Anyway, anaa waxaan kugu soo diraa WhatsApp-ka kugu soo diraa.
No worries, no worries. Isagu muxuu yidhi? Kasiisad soo duubay ee weydii.
Oh, okay. Kaniisad soo duubay weydii.
Maxay ka wadaan kasiisad soo duubay?
Waxaan waa tagtay umalana adiga de koley nin waxaa tahay Dalmar. Markaa meelaha maraysa New York waan tagay. Anoo waddadaas ka socda waxaan arkay kaniisadda ugu horeysay laga dhiso magaalada New York. Gaala caddaana line ugu jirtay.
Which city?
New York, New York.
New York City?
Ha.
The New York City 7 sanaan degnaa dhinacee. I know every area there.
Manhattan waxay ku taashaa E, maxaa la E 51, 51 miya korka East 51 Street miya dhinacaasi Manhattan waay 7 Avenue, 7 Avenue waxaas u dhowda.
First 51 ah.
Times Square u dhowda, Times Square.
Mar haddaa Times Square tira ajaa waay 42nd oo ka bilaabanaa Times Square.
Second ilaa 51 oo gaaraa marka 51.
Horaa waa sii soconaydaa.
Ha, marka
40-ga xataa jaa waa ku jirtaa Times Square.
Ha, so anoo meesha maraayo iska wareegayo because gaariga wadataa meeshaas parking ma laha. Parkinga marka la dhahayo waxaa waaye $5 waaye meelahaas. Waxaa raadinaya wadada inaad dhigtaa gaari raadinayo. Anoo gaarigooda waxaa arkay kiniisad meel ku taasho oo ku qoran kiniisadda ugu horeysay laga dhisay New York. Gaarigaa iska dhigtay, gaaladan weydiiyey, waxaan dhahay meesha ma la geli karaa? Haa, waa la geli karaa, tourist waay. $4 bixina oo daawo inaa kiniisadda gala baat. Kiniisadii aan galay, waxaan dadka soo tusay kiniisadda si u taasho. Waxaan kaloo soo tusay, waxaan arkay marka shamac la daaraayo oo $3 la bixinayo. Waxaan dhahaa shamacaas intuu ka dhimaayo barakaa kuu socoto. Shamac wuxuu qaadan karaa maalin, 3 maalin mogtee. Marka Soomaalida soo soconaniyo gaaladan saanay sameynayaan, diinteena nibcay leedahay, maasha Allah. Marka qaarkood waxay dhaheen haddaa kiniisada gasho gaal baa noqotay. Marka saas ma gaal lagu noqdaa?
Haddii nin gaalaha masaajid soo galo ma muslima?
Anaa xataa waa yaabana, ma fahamta?
Trump hadduu anaa geeyey Manchester, New Hampshire mayor Jay Ruwe, saaxiibkay waayo. Jimca intoodaa masaajidka dhex geeyey.
Gaal muslim ma noqonaa?
Jay Ruwe muslim miyaa la dhihi karaa? Marka yee meelaha gashay ina mala waxaa faraxasi taa saas day ka wada maba ku weydiiyeen, wax kalaan moodaayo cilmi inay weydiin rabaan. Anu baasha boolisnimadaa ku haystaayo kumaba haystaba social life-kaaga kale. Animadaa ciidanimadaan ku mashquulsanaa. Marka brotherkayow, dalka wax badan la qaban kartaa.
Ninkaas igu xir sargaalkaas.
Wallahi taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed xiriir fiicanaa la leeyahay, ninay ogol yihiinaan ahay, wada shaqayn fiicanaa naga dhexayso ee waa kugu xiri karaa weliba federaalka kulama rabo.
Fiiri, waxaan arkay Aniga horta waxaan arkay badankood waxaan ku laalaabtaa Kenya because familygeyga waxay ka yimaadeen, hooyaday iyo dadkaas, extended familygeyga Kenya jooga mogta. So Kenya badankood Soomaaliya xoogaa waxay iska yihiin. Waxaa arkaysaa askarta Kenyaatiga, askarta Soomaalida ma wataan wax laaya bullet proof. Maanta ma wataan camera. They have anaa hadda fiir, maanta inaa qorigeyga qaato qof ku dhufto option maaha. Waxaan leeyahay optionyo badan baa leeyahay. Basbaas indhaha ugu shubi karaa, taser ayaa leeyahay.
Taseraa wadataa.
Bataan ayaa leedahay.
Thank you so much. Ma jiro hal askari oo Soomaali oo taser u xiran yahay.
Ha, marka
Kulli xabaday wataan.
Hadda magaaladeena camal, what they do is like shanta sano, 5 sano kabacdi, shan kasto 5 sano kabacdi waxay bixiyaan qalab cusub, ha ahaado vesti.
Tali, calanka saar ma dhihi kartaa hal mar?
Ah.
That's what's up.
Maanta
Yes, sir.
Waxay bixiyaan vestigay bixiyaan 5 sano kabacdi. Macnaheedu waxaa waaye tayadoo fiican ilan vestiga expire ma noqdo moogta, but waxay sameeyaan sidii ay cityga lacag u qaataan, waxay jecel yihiin mid kasta inay isbedelaan moogta.
Update gareeyo, la brand new gareeyo, yeah.
Marka waxay sameeyaan wadamada oo third world countries camal, Haiti camal, Brazil camal ayay u diraan.
Now you talking my language. Haddaad luuqadeeda ku hadlaysaa. Uniform leh, haddaad uniform leh donate garaydo. That makes a lot for Somali.
Ha. So aniga waan jeclaan lahaa inaan wadankii mar ku laabto, waxyaalahaas sameeyo.
But I always ask myself, right timekii maa lagu jiraa? Because waxaan isdhahayaa xoogaa aqoontaada badso, Soomaalida sii fahan, because aniga familigayga badankood ma degna Soomaaliya. Hadda social media soo galay, dad badana connection sameeya.
Brother, adiga you don't need a family. Annagoo dhanaa waxaa noo tahay family. Fiiri, qofka hadda adiga iyo Ilhaan iyo uma baahnidin xataa qabiil, uma baahnidin deegaan, waayo intaad Soomaalida ka dhex baxdeen iyaad adduunka kale nagu matasheen.
Ah, Ilhaan.
Soo adiga Xamar iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Hargeyso isku siyaa lagaaga soo dhaweeya haddaa doonta qabiilka hartaa haw.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo adoo kale qabiil ma ku xiraayo.
Waxaa lagu dhahaa ku sheegay ariye meeshaa ku keeneena.
Say wallahi isaga dhig, waxaa tiraa aniga afka Soomaaliga waa garana.
Hooyo, hooyo mataalena dhawan.
Hooyo ma taalo, aniga Soomaaliya waa jeclahay.
Marka
Ama u sheegin af Soomaali taqaan.
Been kuma sheegayo, waa jeclaan inaan waddanka aado, wax ka soo sameeyo, because hadda fiiri, markay gaaladu weydiiyaan askari maxaa noqotay, waxaan ugu jawaaba, waxaan dhahaa to give back to society, moogta. Laakiin haddaad fiirisid, yes, meeshaa deganayana, laakiin waxaa isdhahayaa dadkaagii, dadkii diinta kula ahaa, dadkii Soomaalidii ayaan wax u barnay. Aniga markaas fiiriyo saas Soomaali beri maarkan ugu noqdo, because at the end of the day ma rabi inaan meeshan ku dhinto, ciyaalkay ku noolaadaan. But waxaa waaye Soomaali horta wax maqlaysa su-aashaas waa Soomaali inay ismaqasho mar hore diiday.
Weliyow fiiri, Soomaali iyo ani midaan ilaa hadda aad aadaysaan kaa dhidhicinaya. Adiga you not a politician.
Soomaali politician ma hadde.
Haa, adiga marka qabyaalad iyo siyaasad kuma qusayso. Adiga laba shay aa haysataa. Kow, horta hor Soomaalinimo, waayo askariyaa noqota Americana, so already you sold out. Soomaalina waa ka gadan tahay. Kan Xamar jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Baydhabo jooga waxay leeyihiin wiil askari Soomaali Americana ee la dhihi maa wiil Abgaala iyo waxaas. Waa ka baxda adig horta, qabiil waa ka baxday, askariyaa noqotay. Kow, waxaa kale haddana oo cajiiba, booliisaa tahay. Booliiska marka waxaa markiisa hore siyaasadda kuma jirin oo weliba arkaysa qof Soomaaliya oo booliisa oo siyaasadaha ka dhex qayqayliya ma jiro. Marka niyaho wax badanaa qaban kartaa. Weliba aniga howl kala gal kuma dheheen. Vestiyadaa iska bedesheen, qofka iska bedesheen, uniformka iska bedelaysaan, waxaan aad sheegaydo donationka, gawaaridan booliiska quruxda badan ee aad mar walba auction ka geysaan ee tuuraysaan, dabdamisyadan, waxaana inta gurno Boosaaso sii sii Baydhabo sii.
Hadda maalin hore- Maalin hore anoo gaari wada, gaari askaraan jijibiyey, moogta.
Shilaa.
Ya.
Shilaa gashay.
Shilaan galahaa.
Subxaan Allah.
Ah, sababta meelaa u ordaayay, anoo meesha u ordaayay ayaa ma arkinoo mid laakii hadduu maqli waayey isku soo galan fahmi.
Oh.
Ah.
Waa kuwaas ambulance waxaa kuu shidnayd miya baasha?
Baasha ay darnadaa, weeq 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 anoo dhahay ambulance baasha.
Intersection dhexdiisa yaa marka?
Intersection baarki caadi aan ugu dhex baxay, fahant.
Yasturullah, anybody get hurt?
No, caadi aan ugu baxay. Aniga sababta aniga waa filinaya qofka, laakiin asaa wax ku dhacay, fahant. Aniga laakiin waa ujeeda wixii break meel dheer aan ka socoto, fahant. Ah, laakiin mar qaarkood waxaa dhacaan, so markii saddexaad accident gala waay. Yeah. So shaqadan only maaha safetygeeda, maaha inaa xabad lagugu dhufto, qof xabad ku dhufatid. Also we driving hadda sida camal dadka gaari wadna camal, so wax ha badankoodna, I don't know, Soomaaliya waxaa arkaan ku sheega gaariga qaadka yaa tababar saxaaw.
Qaadkaa tababare.
Waxaa Ha, gaariyaasha si wadaa saas camal oo wadnaa, fahant.
Markhaansiya.
Zuf.
I know.
Ha, hadda maxay igula talinayniyo walaalow Cabdi Cabdiyo?
Adiga brotherkeyo, aniga askariyaan ahay, xiriir kale kaama raba. Askarti Soomaaliya adaa isku kiin xiraa, tababarena inta u keenna booliiskeenna in la tuso askari taser wato ee aan aaka afka ka gelin qofka maskiinka ah, ee taser ku qaban karo, basbaas ku buufi karo.
Ha, imagine fiiri.
Askari Code of conduct leh. Baabuurtiin maxaa idinkugu qoran? To preserve, to protect.
Boston Police.
Mentalitygaas Marka capacity building waxyaabaha ugu badan wallahi aad samayn karto, weliba Boston Police Department iyo hal magaalo Soomaaliya kamid ah la isku xiraynaa, Baydhabo Police Department iyo Boston. Xataa Soomaaliya iyo America ma dhahayno.
Baydhabo waxay dhahayaan ariirgeynta kagoyti.
Ariiro intee ka koysa America ka koya leenaa booliiska kii tababaraane.
Waxay ku dhahayaan sagaale miishe gabto masaajib oo magalaas.
That's what's up. See?
Ah, maasha Allah.
Marka hal gobol, hal maamul goboleed, hal magaalo kamid ah iyo Boston Police leh aa qoorta isku gelaynaa, waayo Boston Police iyo magaalada hadday isfahmaan, dabdamiska magaaladaas iyo dabdamiska magaaladaas aan isku xiri karnaa. Iskuulkii maxaa imaanaya haddana? Librarygii ugu dambeynna citygii iyo citygii oo magaaladii Baydhabo iyo magaaladii Boston oo la mataanaysiin kara ayadoo booliiska aan ka bilaabayno.
Maasha Allah, wallahi I like it.
Yes, I'm just saying Baydhabo dangoniya kama lihi. Mina waxaan ka wadaa Kismaayo, Baydhabo, Boosaaso, any magaalo oo Boston oo kale ah. Marka wax badanaa qaban kartaa, walaalkeeyo.
Insha Allah, ani WhatsAppkaaga lambarkaaga caadiga u hayaa.
Waa haysanaa.
Macalinka igu xir, insha Allah, connection.
Horta waa runtaa. Horta taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waan ku baraa.
Ah, inaa barto fat aniga sababta fiir, wallahi badankood Markaan waqti leeyahay badankood I have the option inaan meelaha tago, soo warwareego, laakiin I feel like inaan dadkayga la hadlo, sababto markaa kood su-aal ay qof kale weydiin lahaayeen ayay i weydiiyeen badankood.
Adinka wada sheekaysta.
Hadda yaantaan soo galaya TikTok waxaa la weydiin jiray askari dil istaajiyo haddii saa la sameeyo. I feel like dadka hadda way fahmeen, ma fahante? Darbi kaboodka camal way ga carari jireen, saaxiibaan noqonay. Hadda ayakaa imaada su-aal i weydiiyaan marka.
Hadda aan ku weydiiyey, meeqa derbi ka boodaa xirtay aa tarxiish?
Waxba, zero.
Zero waa maho?
Zero ha, zero ha. Saaxiib.
Waa kaa amaan helaynaa soomahan.
Aniga waxaa waaye derbi kabood saaxiibaan fahante. Haddii ay magaalada ay la shaqeeyaan kuwa kale, laga yaaba markaas inay cadow noqon, laakiin hadda saaxiibaana. Maasha Allah. Dee, iska baashaal lifekaas kaga jirtaa. Waa kusoo waca caawa, insha Allah.
Ballan waa taliya.
Insha Allah, Allah ku barakeeya. Waxaan dhalaa dhalinyarta kugu xiran, Cabdixuug ku xirnaada, waa nin laandheeraha, maasha Allah, af Soomaaliya aftahan ah.